Hargeysa waa magaalo ballaadhan, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn dhulka Soomaalida, waxaanay samaynaysaa horumaro dhinacyo badan taabanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana ka mid ah horumaradaasi in maalin walba Hargeysa ay kusoo kordhaan baabuur tiro badan, waxaana ku nool dad lagu qiyaasay inay 1 milyan kor u dhaafayaan. Wadooyinku waa kuwo mashquul badan oo cidhiidhi ah, taasina waxay saameyn ku yeelataa gaadiidleyda wadooyinkaasi isticmaala iyo dadka ku nool magaalada Hargeysa. Gaadiidleyda Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dadka la isticmaalo wadooyinka oo gebi ahaanba aan haysan wado kale oo ay isticmaalaan, waxaana ay sheegeen in dadka ku dhaqan magaaladu aanay ka baqin baabuurta amaba aanay ka cabsoonin.
Marka waxaa laga yaabaa adoo ama soconayo dee waddadii marayeen dad kusoo dhex galaan oo aad dabeedna bareeg ka qabato oo baabuurtii kaa dambaysa ay ku jiidho. Marka wallahi way fara badan yihiin, mar aad dad ku dhacdo, mar baabuurtiis galaan. Marka waad aragtaa haddii haaweygiisu yahay, dee aad bay waddadii cidhiidh u tahay. Markaa wallahi waxaanu ka qabnaa dhib badan baan ku qabnaa. Si keliisa aad qof kuu hor orday oo kale aad bareega uga qabato, deedna gaadhiga kaga dambeeya kugu dhaco.
Wallahi dhibaato aad iyo aad aanu kala kulannaa annagoo soconnoon marmarka qaar gacanta iskaga qabanaaba, markaasaa haddana cay iyo ay noogu daraan hatigaad.
Caqabadda ugu badan aanu kala kulannaa waxa weeyaan dadka oo aad moodayso inaanay gaadhigan waxba yeelayn, oo mararka qaarkood inta gaadhiga ay ku soo dhowaadaan had gaadhigii markaad bareega ka qabatana laga yaabo kii dambe adiga inuu dabada kaa galo. Marka waxaan odhan lahaa dadka, waxaan odhan lahaa gawaadhida iskaga baydha oo dee meelaha koonayaasha ah oo dee naftiina ilaashada. Markaa talabaad xitaa waddadana waxa naga sii haysta, dhibka naga sii haysta waxaan waddada oo googo'an oo dee aan beryahan cid naga hagaajinin, oo dhibka annagoo waddadii ka qabnaa haddana aanu kala kulanno waxyeello dadka markuu gaadhigii ku dhawaada ay ku odhanayaan hadda bahalka iga weeci, oo aad moodaba in maxaan ku dhahdaye dee aanu gaadhigan waxbaba aanu yeelaynba yaa deniyo. Markaa waxaa wanaagsan lahayd in dadka meel loo kala sameeyo oo dadka meel gaara loo sameeyo. Dee xukuumadda cusub imika qabsatay waxaanu ka codsanaynaa dee dadkii inay u sameeyo meelihii iliiladihii ay mari lahaayeen, dee in loo sameeyo oo la kala saaro gaadiidkii iyo dadweynihii. Dee waddadii yar labadii haad ma wada qaadayso gaadhigii iyo ma wada qaadayso dadkii. Dee markaa waxaan odhan lahaa loo kala sameeyo dadka iyo gaadiidka dee meelo gaara oo ay kala maraan. Gaadhigani waa bir, waxaaba laga yaabaa adiga oon arkayn oo kakale iska eegaya inuu qofkiis yidhahdo dirawalkan ayaa kaa qabanaya, oo halkaasi dhib ay ka timaadaba, oo qofkiisi wuxuu gacanta iskaga qaban karay gaadhigii uu gacanta ka hor dhigaba. Dee waa dhibaatooyinka ugu badan ee dadku ay u geystaan gaadiidka.
Taasi beddelkeeda, qaar ka mid a bulshada ku dhaqan Hargeysa oonu la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen inaanay baabuurtu ka istaagayn, taasina ay qasab ka dhigtay inay isku qabsadaan wadooyinka. Waxaanay dowladda ugu baaqeen in loo baahan yahay in la helo wadooyin ay maraan shacabka amaba inshaarooyin kala haga shacabka iyo baabuurta.
Horta dadku wax dhiba male shicibku. Dhibaatada u weyn waxa weeye dalkan traffic looma jiro, sharcigii wadamaristii dowladdii hoosena shaqadeedii kamay soo bixin. Marka waxaynu u baahanay waxaan haddii aynu doonayno inaynu hagaajinno, ma aha dadka shicibka in wax laga sheego ama gaadiidka dadka wataa. Waxa weeye sharcigii traffic loogi in la hirgeliyo, dadka traffic, askarta trafficii shaqeeyaan.
Wallaahi dhibaato in badan, aad muddo badan wallaahi kaama istaagayaan waddada, macaa kuma banayni maayaan. Haa, dhibaataa ku qabnaa, haa, in badan wallaahi saacad ama 2 saacadood baa dhex taagnaana dad.
Gawaadhidiina aad bay isugu farabateen magaaladu, markaa town badan ma leh. Marka horta waxay u baahan tahay dhibaato badan bay dadku ku qabaan, gawaadhida laftirkooduna dhibaatay ku qabaan oo dadkii way hor joogaan inta badan. Marka waxaa qurux badnaan leh horta in la sameeyo meelo yacni rinji oo kale la mariyo sida caalamka oo kale, deetana wakti maxaa la dhahdaa halkaa qof markuu marayo oo kale uu soo istaago kale gawaadhidu ka istaagi karto. Number 2, in la sameeyo maxaa la dhahdaa ishaaraat calaamatul muruur oo kale, sida maaragtay ishaarooyin si fiican u shaqeeya oo iyaga kala hagaajiyana in la sameeyo.
Cabdiqaadir Xaamud waa mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu kula kulanay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, waxaana uu qabaa intaasi lagaga bixi karo in la helo liidadka amaba calaamadaha kala haga baabuurta iyo dadweynaha. Waxaana uu sheegay taasi inay u baahan tahay bisayl iyo sidoo kale in dowladdu ay u tafaxaydato.
Runtii taas waxaa loo baahan yahay dee kolley town plan in la sameeyo, waddada la ballaadhiyo, standard loo sameeyo. Taasna waxaa lagaga gudbi karaa iyadoo meelo badan la gudbiyo oo dee la habeeyo. Taasina kolley waxaan qabaa dee marka shacabka ay bislaadaan oo ay fahmaan waxan inay iska iman doonto gooray timaadaba.
Hargeysa mustaqbalka ma hiigsanaysaa inay hesho wadooyin u kala gaara dadka iyo gaadiidka amaba calaamadaha kala haga baabuurta iyo dadka? Su-aashaasi waxaanu weydiinay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaanu uga jawaabay sida tan.
Waxyaalaha loogu talagalay waxa weeye inuu mar dadku maro markay casaanka tago ishaaradaas xidhanto, marna gaadiidku maro. Mar wal saddexdaa qaybood baa loogu talagalay: gaadiidka inay kala hagto iyo inay marka dadkan de ay maraan. Runtii sidaad ku aragteen wadamada kale ama dee caalamkaba, meelo waxaa jira laamiyada main roadka cadcadoo laga tallaabo oo loogu talagalay khadka dee magaranaysaa dadku ay ka tallaabayaan. Insha Allahu bismillahi kariim, Waanu taana waanu samayn doonaa. Ishaarooyinkuna imikadan way shaqeeyaan oo waa aragteen. Meelaha u baahanee kalena insha Allah waa ka fur yeeli doonaa. Imika waxa noo socda.
Waxyaabaha ugu badan ee wadooyinka magaalada Hargeysa cidhiidhga ka dhiga ayaa waxaa ka mid ah in wadada hareeraheeda ay yaalaan baabuur tiro badan iyo sidoo kale ganacsato yaryar oo ku ganacsada. Sagal Beeldeeq, Horn Cable TV, Hargeysa.